Marka koobaad, Cabdiraxmaan oo inantan halkan way ka hadashay, waynoo cabatay, waxay sheegtay inaanay hooyo lahayn, inaanay aabba lahayn, walaal u joogin, dhib kale jira, ay hooyo maamo tahay. Inaad qiimaysid qalbigeeda oo aad qalbigeeda dawaysid oo aad qiimaysid oo waxay doonaysa haddaad qiimo leedahay oo Ilaahay taqaanid oo ay Rabadaan tahay, waxay doonaysa inaad u ogolaatid oo weliba aad baridid oo aad muxuu ahaa cafis ka dalbatid ayaa adiga horta ku yaala. Waa kow. Nimankan meesha joogana waxa weeye hadalku wuu soo urursan yahay. Inantaas haddii aanay aabba lahayn, innagaa u aabbaa, innagaa u walaala, innagaa garab tahay. Waa inan Soomaaliyeed. Nin kastoo Soomaaliyeed baa u ah walaal, annagaa u ah. Waa walaashii maanta laga saari, waa walaashii, my sister. Wixii ay lahayd ee ay lahayd xaqu ahaa ila waa tane. Mar haddaan wadaadkina waynu aragnay. Marka kelmadda qore anigu aan ku soo koobinaya wax weeyaan, adigu walaal sharfan tahay, walaala qalbigaaga deji. Annagaa walaalaha ah, annagaa ehelku ah, wallaahi annaga saa lagu soo gurmaday. Raggaa meesha wada jooga raggii waa caansanaa weeyaan, aday kuu soo gurmadeen, waa ku garab taagan. Markaasaasaa lagu jecel yahay inaad walaal leedahay oo aad aabbe leedahay oo aad ehel leedahay. Saa ku ogow walaal macan, taasna qalbigaa ku deji. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, walaal gacaliye, muxuu ahaa, hablaha waan la dhalanay, wayna dhaleen, nin waxgarada baatay. Hadday muxuu ahaa kabtan u dhacday saad sheegaysidba, sidii uun ka dhigo, inanta cafisna ka dalbo, dhibaatana lagu sii raaci maayo. Wixii dhacayna waxay ahaayeen wax si muxuu ahaa, xitaa wadaadka baa qirtay in qalad meesha ka dhacay. Wadaadka laftiisii waan yar dhegaysan, inkastoo ka baxay ayaaba qirayba inuu isagu qalad arrinta ku sameeyeyba. Marka waa sidoo kale hays adkaynayna, inantana raalli geli, annagana raalli geli. Waxaa taa waan qalad kaa dhacay dee wadaadkaba saar hadda duntido, wadaadkaba dee isagu baddaa gale soo aragtay. Maxaad uga sii dayseen wadaadka? Isaga wadaadkii qaatay, adna saa ku qaado, saa waxaa tahay walaal iga raalli ahow, arrintaasna wax kuma jiraan, waad mahadsantahay. Marka waan ka baxay sheekadii, Ilaahayna barakeeyo.
Allah ku sharfo.
Waaya, hadda raganimo qaado, go'aan qaado, Sheekh Cabdiraxmaanow.
Walow laakiinse wadaadku qalbi adag kaa weligay wadaad ka qalbi adag.
Maya, mid yaraan kusii darayaa dhammaantiin waan
Qalbi adkaana walaal, maxaa kaas fiiri, maxay tahay qalbi adeeg aad ka hadlayso walaal?
Weli ma arag.
Waryahe fiiri.
Meesha lahayd buu dhigay shiikh hadduu maqlaayo, maadaamay saaxiibba ahaayeen.
Aniga afka
falkaana ay wada galeen.
Waana dee sug walaal, maxay tahay qalbi adeeg aad ka hadlayso walaal? Maxaa qalbi adeeg ah? Inaad maxaa qalbi adeeg ah? Qalbi adeeg.
Xitaa afkii baa meeshan ku yaabaan fadhiya wallaahi.
Maya, dad iska celis baa ku jira uka Sheekh Suhaylow, maadaamaad wadaadku saaxiibka yahay, arrintan ragga hore wada gala aad tahay, maadaama aad gabadh adoo cafis aad ka dalabtay, aad ogtaana in qalad lagu sameeyey, bal arrintii Farax adoo baalkii fanaanka Allah ha sharfee si meel fiican buu dhigay, adoo sii xoojinaya, ku soco adiguna.
Inaad maqlaysaa?
Macangaga daa maqli jira wallaahi Cabdiraxmaan.
Abaa ukaadi baalkii.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Aan
May maqlaysaan? Waxaan rabaa fiiri, fiiri, waxaan rabaa mataqaanaa.
Cabdiraxmaan ukaa wadaadka dhamaystay.
Fiiri, sug sug, ma dhamaysanaya, sug. Aniga ilaa hadda uma jeedo khaladka igu saaraysaan. Qof aan haystana ma jiro, gabadhaana ma haysti. Waxaad iga dhigaysaan qof gabadha haysto qoorta ugu dhegan oo ku sallada. Arrinta sidaa ma ahan. Gabadhaan ani ma haysti. Waxaad afka gacanta iga gelinaysaan oo ilkaha tiri aad ileediin maxay tahay? Oo ilkahaad aan tiri aad igu leediin, dee waxa waa khalad. Aniga waxa ma arka meesha wax ka muuqda uma jeeda. Gabadhaana ma haysti. 100 mar in ka badan caawan ka cudur daartay. Caawa dhan life waxaan soo galanay 11-ka habeenimo. Caawa waxaan hadda saddexda la maraya in caawa dhan hadal isku tuuro, hadal mid in qof u tuuro, maxay kula tahay, maxay kula tahay, maxay kula tahay, ma ahan. Daahirow, qolkaadan joogaa walaal, daqiiqad kadib waan degaya aniga, waa iska sii baxayaa. Inaan caawa dhan issaarnaana ma ahan oo caawa dhan qoorta laiskugu dheganaado.
Sheekh Cabdiraxmaan, adoo ku wata su'aal ma weydiiyaa?
lees Haysta.
Waad caddaysay gabadha inaad maya adoo wata halkaan su'aal kaa weydiinaya gabadha waa Sheegtay inaad haysan.
War hana weydiin. Weydiin.
War waa lagu weydiinayaa, dhegeysaniyo.
Hana weydiin. May hana weydiin walaal.
Inaad gabadha haysan waa sheegtay, laakiin inaad qalad ka gasha maaminsanta?
Ma ka jawaabay su-aashaada. Maxaad qaladkaan galanay gabadha?
Daar Cali
Maana la dagaalay, maana weerar ku qaad.
Ninkan waa ujeednaa Sin raganimana uma dhaqmin.
Hal mar hadli karaa?
Gabadhan annaga walaasheen tahay, annaga u aabba, annaga u hooya, sii Faarax sheegay. Nin hadduuba qiran waaye raganimo uu ku yidhahda gabadhaas walaashay qalad baan kaa galay, ogaa macallin, hadduuba qiran waayey raganimo uu ku yidhahda gabadhaas walaashay qalad baan kaa galay, raallahow, intaasoo kun oo qof oo meesha joogta iyo annagoo rag waaweyn oo meesha saaran ayaa dhahaysa 1001 jeerna raallihow abaay macaan, iskana fasax wadaadka.
Caawa dhan meeqaan ku celinaya gabadhan? Meeqaan caawa Caawa dhan meeqaan ku celinaya gabadha? Meeqaan caawa dhan ku celinaya gabadha?
Okay, waaya, dejiye marka, dejiye.
Haga raali noqoto. Meeqaan caawa dhan ku celinaya? Imsaan ku celinaya caawa dhan?